La geeyey aan la garanayn. Arrintaa waxaa fulisay dowladda hoose. Nimankaa waxaa shaqada la geliyey 4tii habeennimo. Markii dambena waxaa lagu hanjabay hadday sheegaan arrintaas inay xadhig mutaysan doonaan oo la xidhi doono xadhig dheer weliba.
Waxaan ka shaqaynay anagu, waxaan ka mid ahay shaqaalihii dowladda hoose. Halkan waxaa laga qoday xabaalo. Xabaalaha laga qoday waa naloo diray annaka. Xasan Cabdi Raabe, agaasimaha arrimaha bulshada, noo diray. Waxaana lagu yidhi haddaa halkaa 41 xabaalna waxay ahayn 41 xabaalood, hataa xabaalaha sheegtaan waa laydin xidhayaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Amerikaan iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Cali Faxle oo qaybo warfidiyeenka ka mid a halkani kula hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay goobtan ahayd goob xabaala lagana saaray dad gaadhaya 40 qof lafahoodii, waxaana arrinkani ku eedeeyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana ay sheegeen goobtan inay ahaan jirtay goob xabaala ah, lafihii laga guranay ilaa hadda aan la garanaynin goob la geeyey. Waxaa kaloo isna halkani ka hadlay goobjooge isagu ka mid ahaa shaqaalihii dowladda hoose u dirtay lafahani gurayey, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Berbera dhexdeeda, halkan oo ay ka dhacday arrintana arkaysaan. Halkan waa xabaalo, deyr baa marsan, waa magaalada gudaheedii. Waxaa laga soo saaray 41 qof, kuwaasi oo qaar ay noo sheegeen nimankii meesha ka shaqaynayey in maryihii ay xidhnaayeen. Waxay kaloo noo sheegeen in xabaalihii halkan laga soo saaray meel allaalihii meel la geeyey aan loo sheegin oo aan iyagu dib u aasin. Waxay noo sheegeen inay ka koobnaayeen rag iyo dumar, dhammaantoodna lafahooda laysku daray oo meel allaalihi meel lagu la geeyey aan la garanayn. Arrintaa waxaa fulisay dowladda hoose. Nimankaa waxaa shaqada la geliyey 4tii habeennimo. Markii dambena waxaa lagu hanjabay hadday sheegaan arrintaas inay xadhig mutaysan doonaan oo la xidhi doono xadhig dheer weliba. Taasi waxay kutusaysaa hadday ahayd wax sharci waafaqsan oo sharciga diiniyan waafaqsan in aan loo hanjabeen oo lagu hanjabeen inay xadhig magaranaysaa iyo qarsoodi ay waxaas noqdaan. Waa qayb ka mid ah mugdiga ka jira Berbera, waa qayb ka mid ah maroordilaaca haysta oo weliba u tegey dadkii dhintay markii laga tegey dadkii noolaa. Waxa weeye dadkaa halkaa laga soo saaray waxa looga soo saaray uun in baloorkan magaranaysaa dee qiimihiisa iyo lacagtiisa uun magaranaysaa dee la geliyo, ciddii doontaba ha lahaatee. Taasi waxay ka mid tahay mugdiyada ka jira Berbera. Waxa weeyaan victimiskii meesha dadkii loo diray shaqaalaha ahaa oo dhowr iyo soddon ka koobnaa, qaar badan baa xanuunsaday. Waayo waxa loo diray marka horeba waxaan sharciga Ilaahay waafajin baa loo diray. Dad baa guryahoodii loogu tegey oo laga soo saaray oo meel alaaliya badda lagu shubay in kale aan la kala ogeyn. Waxa weeye reer Berbera waxaan u sheegaynaa kuwa dhintay iyo kuwa noolba annagaa u hadlaynaa. Anigu Ilaahay baanu ka baqanaaye, cidaanu ka baqanaa ma jirto. Wix alaaliya wixii tacaddi arkaa ee ku saabsan mid nool iyo mid dhintayba waxaanu leenahay annaga noo kaal. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, annagu cidna ka habran mayna, annagaa sheegayna.
Xabaalaha dee laga saaray 41 xabaalood baa laga saaray. Dadkii noolaa markii laga tallaabsaday ayaa kuwii dhintay guryahoodii loogu tegey. Waa idinkaa arkaaya 41-kaa abaalood. Qaar baa hadhow xalaalayn doona, kuwii xalaalayn jiray ee odhan jiray caynkaasay ahaayeen. Waxay ina odhan doonaan xabaalahani waxa weeyaan waa dhowr iyo toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii. Waxaa layna odhan doonaa dhulkaa horreeyey. Kalaa shay muu horreyn, xabaalaha waa lagu yimi meesha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa ayaan daro, mana aha markii koowaad. Horaa u ogeydeenoo Oromo loo diray iyo Xabashi isku jirto halkaa indhabirta laga saaray xabaalo waa la ogaa oo ay kuwii xalaalayn jiray yidhaahdeen caynkaasay ahayd. Maantana ha yidhaahdaan sidanay ahaydoo beri dhoweyd baa lagu aasay ha yidhaahdaanoo dhulkaa horreeye ha yidhaahdaan. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin ayaan daraa, itixaamada ka jira Berbera ayay ka mid tahay.
Waxaan ka shaqaynay anagu, waxaan ka mid ahay shaqaalihii dowladda hoose. Halkan waxaa laga qoday xabaalo. Xabaalaha laga qoday waa naloo diray annaka. Xasan Cabdi Raabe, agaasimaha arrimaha bulshada, noo diray. Waxaana lagu yidhi haddaa halkaa 41 xabaalna waxay ahayn 41 xabaalood, hataa xabaalaha sheegtaan waa laydin xidhayaa. Xabaalaha 41 xabaalood bay ahaayeen. Halkan baanu ku qodnay, aan qodnay halkan marka ka saarna xabaashiiba 100,000 baa lagu qaadanayay. 100,000 qof walibana wuxuu qodaabay ahayd.
Markaa goormaa dhamaysay?
Waxaan dhammaynay lix shantii baan soo gallo, waxaan dhammaynay 12-kii oo buuro ah. Guud ahaan dowladda hoose oo dhan baa lahayd.
Shaqada idiin dirtay.
Haa, raggii way xanuusteen. Koob waxaa ka shaqeeyey 31 nin baanu hayn, 20 baa subaxaan kusoo shaqo tagnayba, 10kii kale way xanuusteen. Ina looma sheegin. Hataa cid u sheegtaana waxa la yidhi waa laydin xidhayaa.
Yaa sidaa kugu yidhi?
Xasan baa yidhi.
Yaa xabaali muuji wallahi meel la geeyey.